Aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Bookh ayaa ku hanjabay inay tallaabo sharci ah qaadi doonaan haddii aan loo ogolaanin kalfadhigoogii caadiga ahaa oo baaqday. Afhayeenka aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, Axmed Ciisood, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Tahay 28-kii bishii 12aad 2021, waxaanu halkan uga diraynaa fariin golaha wakiilada oo ay shalay toole u furantay doodda miisaaniyadda 2022. Sida uu sheegayo qodobka 90aad ee xeer number 23, golayaasha deegaanku miisaaniyadda dowladda hoose iyagaa ansixiya, u fadhiista, ka dooda, dabadeedna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhaqan gelisa iyo xeer. Waxaanu maayarka ka haynaa inuu leeyahay sidii kalfadhiyada caadiga ah aan caadiga ahayn layga joojiyey ayuu madaxweynuhuna kalfadhiga caadiga ah uu u joojiyey. Ma garanayno waxaan dee kusii shaqeynaa madaxweyne. Waxa weeyaan tallaabo sharci aanu qaadi doonaa haddii maalmaha soo socda aanu kalfadhiga caadiga qabsoomin. Kalfadhiga caadigaa shaqooyinkii golaha ayaa ku kala soconaya. Waxaa ogeydeen in wasaaradda arrimaha guduhu ay joojisay kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Taasi waxay keentay in kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka oo ay ahayd inuu qabsoomo 4-tii Disembar, maanta oo ay 28-kii bisha tahayna inaanu qabsoomin. Sababta keentay waxaa jirtay warqad baanu qornay anagu maayarka, annagoo xildhibaanada golaha deegaankaa waxaanu ka codsannay in kalfadhigii la qabto. Waa kii caadiga ah hadda ee lagu shaqaynayay ee golaha deegaanka ku shaqaynayay. Kamuu soo jawaabin maayarku warqaddii. Barasaabkaanu warqad u qornay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu warqad u qornay, wasiir ku-xigeenkaanu warqad u qornay, aanu leenahay kalfadhigii caadigaa ha la qabto. Ilaa iyo iminka wax ka soo noqday ma jiraan.
Sidoo kale waxa uu golaha wakiilada Somaliland uu ka codsaday inaanay ansixinin miisaaniyadda 2022-ka, maadaama miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley ay si sharci darro ah loo hor keenay golaha wakiilada, islamarkaasina aanay ansixinin golaha deegaanka degmada Gabiley.
Miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley ee ku jirta miisaaniyadda qaranku ma aha miisaaniyad dhaqangala. Markaa golaha waxaan ka codsanaynaa in aanay ansixin miisaaniyadda intaanu miisaaniyadda 2022 u fadhiisanayno ee aanu soo ansixinayno. Codsigaasaanu golaha wakiilada u diraynaa.
Afhayeen Axmed Ciisood sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inaanu kala jeclaysan xeer 14 iyo xeer 23. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan halkan uga dirayaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta mid waan ku leeyahayoo sidaa aad ugu doodayso in xeer 14 shaqeeyo ayaa waxaanu jecelnahay inuu xeer number 23na uu shaqeeyo madaxweyne, oo dee xeerarka dalku ay kuu sinaadaan. Waxaananu ku doonaynana waa sharci.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.